Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee qaranka, haddana ah garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka hadlay musuq la sheegay in uu ka dhex jiro garsoorka dalka. Taliyihii hore ee NISA ayaa waxa uu ka hadlay sababta madaxweyne Farmaajo weli uusoo magacaabi la-yahay ra-iisul wasaare. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen go-aanadii kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareebkaasi oo la xiriira doorashada dalka ka dhaceysa. Wararka dibadda aad ku daawan doontaana warka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa waxa uu sheegay inuu shaqada ka fadhiisan doono sababa la xiriira xaaladiisa caafimaad. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.